Annagu waxaanu ahayn saraakiil xigeen iyo saraakiil iyo saraakiil xigeen baan isugu jiray. Waxaanu ka tirsanay Belidoogle, guutadii Danab. Dagaalkii 77 kabacdi annaga waxaa lanoo qaatay aduu rag qaar dhabbaa dhaawaca, qaarna waxay ahayd marka intii dhaawac waxaa la yidhi macallimiin baa tihin. Waxaanu diyaarin jiray ciidamadii maaragtay gurmadka ahaa. Waxaanu joognay meel la yihahdo Kabahirig, ciidan ilaa 500 baan markaa ku diyaarinay oo waxaanu baray xataa difaacu nafsi. Markii u dambeysay 45-ka cisho oo kumaandooska ah baa u dhammaaday ciidankaasu waxaanu anagu haynay. Ciidankaasaan macallimiin waxaan ka ahayn bahalkii. Waxaa dhacday marka inqilaabkii Abriil oo 12-ka baan anagu ogeyn arrintaas, baanu diyaar u ahayn.
Qayb baa ka haydeen?
Qayb baanu markaa ka ahayn. Waxaa dhacday markaas inqilaabkii waa lasoo dedejiyey, 9-ka Abriil baa laga dhigay. Anagu marka waxba kalama socon. 9-kan dambe nin Afe la yidhaahdo oo kornaylahaa baa loo soo sheegay keliya oo reer Khalaf ah. Meesha Cabdirasaaq Cumar Xaaji uga soo sheegi lahaa Seef ayuu wuxuu soo sheegay Afe. Afina waa iska seexday. Subaxii waxaanu ku kacnay iyadoo leeyahay samadiyadu dabin baa ku dhigan iyo hashi waa dhicisay. Dee markaas
Hashi waa dhicisay, waxay inqilaabka waa fashilmay.
Waa fashilmay weeye.
Idinka dadkiina
Annagu marka 500 waxaanu ka geli lahayn waddada Balcad inaan ka gallo oo halkaas aanu infantry ahaan ku dagaa, aanu meel qabano, meelaha muhiimka oo dhan qabano, infantry ahaan ku qabano. Ciidan diyaarsan bay ahayn 500 ah. Ciidanka inqilaabka sameynaya marka dambe cirra watayna waxay ahayn ciidankii ciidanka cirka, niman diyaarsan oo infantry ahaan u diyaarsan ma ahayn. Ciidamadii saamkay ka shaqayn jiro bay ahaayeen oo ciidanka cirka ay ahaayeen. Marka ciidan infantry aan wax fuloodin kara jirin baan wadano. Markaa tababar ka baxay, waxaan rabnay inaan waddada Balcad ka gallo, xagga ka soo gallo, xaggana Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidamadiisii fiilta ayaa soo gudbi lahaa. Inqilaabkaas ma fashilmeen ilaa Caare gaaskii koowaad iyo gaaskii labaad oo Hargeysa waqooyi way diyaarsanayn. Waxaan u diyaarsanayn inqilaabkii 12-ka baa diyaarsanaa. Inqilaabkaasoo markii horeba socday intaan dagaal kala gelin oo saraakiishu waxaan waa shiray, waxaan ku tashanay. Qaar ba waxay yidhahdeen aan joojino dagaalka, inaan gelin. Rag Cabdullaahi Yuusuf iyo madax uu yihiin waxay yidhahdeen oo badan waxay yidhahdeen waan gallo dagaalka, waxayni soo hara waa inuu inqilaab. Arrintaas markay dhacday, dagaalka uu fashilmay inqilaabkii, annaga waa lanoo yeer, dhowr jeer baa lanoo yeeray. Wax haddee nagu caddaana ma jirin.
Maxaa ka mid ahaa?
Rag waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Cumar Xaaji Oo kabtan ahaa, Seef loo yaqaan.
Oo kabtan ahaa.
Aniga oo Faandhaha Cabdinuur Jaamac Xirsi, Xuseen Yabaq oo isbatoorayaal baanu inteena kala ahayn. Nin la oran jiray Cali Cilmi Dhafoor, isagoo reer Maadaa oo ku dhintay Kismaayo. Xasan Faruurey, Xasan Cilmi Calas oo kumaandas eer kumaandaska hore ahaa oo isaguna isbatoor ahaa. Nin darawala gaariga ninkii noo wado la oran jiray Habane, oo isagoo reer waqooyi, reer Hargeysa ahaa, nabarwala oo ninkaasoo waxaan ugu soo daray.
Waa idin yeeray marka inqilaab ku dhacay?
Intaas baa noo yeeray. Waxaa noo ku yeeray inqilaabki, waxaa inqilaabkii ku jireen nimankan.
Bal idinku eedeeyey.
Waa laku eedeeyey jenaraalka. Marka Jenaraal Buud baa ciidanka markaa guutada 31aad.
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan Dhagac Caddaa markaa la oran jiray. Jenaraal Buud mar dambe baan maqlay, Jenaraal Buud baa la yihahda waxaas, laakiin Dhagac Caddaa loo yiqiin. Ninkaasaana difaacay labada jeer. Wuxuu yidhi nimankan saraakiishan iyo saraakiil xigeenkan kuma jirin, tababar bay wadeen, ciidamo shaqay wadeen, kuma jirin inqilaabka. Haddaa qabiil doonaysa waa qabiilka waa yihiin baa waa asalkii buu, laakiin inqilaabka kuma jirin. Markii labaad, saddexaad waxaan waa layna qabanay. Markii saddexaad talaan gaaray inaanu dalka ka fakano, waxna aanan kala tegin waxantiya.
Inaad faktaan oo xaggee aadaan?
Oo aadno Nairobi. Markaas waxaa jiray Sodaf, laakiin wax jabhad oo SDF oo jira iyo wax samaysan markaa midna ma jirin. Sodaf oo inuu Calqof madax ka ah oo Nairobi ka dhisan oo iska dhowr nina baa jiray, laakiin wax jabhad oo annaga naga horreeyey oo asaas oo la asaasay ma jirin. Waa 1978-dii.
Bishee?
Bishii Abriil. Inqilaabku wuxuu fashilmay Abriil. Annaga markaa toddobaad, bishii toddobaad, Julay baanu markaas Aanu go'aan u gaaray inaanu ka dalka ka baxsano. Horta hataa khasnada lacag baan ku jiray 300,000 waagaa joogay. Waa ka tagnay, waxaan yaan la oran lacag bay la fakaday. Lacagta waa iskaga tagnay. Habeennimo goora gaarigii iyagii baanu bashaal ku shubannay. Gaari bahalkii Land Rover bay ahayd, nooca bahalkii station, bahalkii ah bikaba. Habeennimo baanu ka baxnay Belidoogle. Goor habeen adigu 3 saac baanu waxaanu ka baxnay Belidoogle. Waddada Bay baanu ku baxnay. Rag ba xataa na saagootiyey, ciidankay ka mid ahaa oo meeshaa nagu saagootiyey.
Oo idin ogaa inaad Sidee ku baxday?
Oo na ogaa. Aan ogaa taliyaha ciidan ururka Bari Weyne, Yaaq Bari Weyne, gaashaanla sare Axmed Mire.
Axmed Mire.
Axmed Mire oo reer waqooyi yahay.
Inaad fikanaysan weydin ogaa.
Waan ogaa ninkaas. Warqadaan ku fakanana afar marxaladood baanu ku baxnay. Sida iyadaba marxaladdii koowaad isaga noo warqadiis, warqaduu jananku qoray oo ka dhigay, warqad buu qoray, saxiixii jananku ku saxiixay, isagaa noo qoray warqad.
Axmed Mire ku saxeexay.
Axmed Mire janan ku saxiixay.
Buud.
Axmed Mire qoray, haa. Warqaddaasaan wadanaa. Warqadda waxaa ku qoran in ay baxsadeen 60 askari ka baxsadeen Gabahirig oo ciidanka dhibowga ahaa. Marka inaan doonayno ciidanka. Marka waxaa ku qoran dhammaan waa inaad la shaqaysaan ciidamada qalabkiisa meel ay joogaan, nimankaas waa inaad la shaqaysaan. Waa ku qoran nimankaasay doonayaan, waa kaa iyo ciddii aragtay nimankaa waa in gacan la siiyo. Sidaasaan horta ku baxnay.
Axmed Mire see idin
Axmed Mire waxa waanu wada watasha, waanu wada hadalnay markaan tegaynay. Wuxuu yihi: "Aniga Axmed Cartan ii reeba, idinkuna Habana la taga darawalka, saan la idin fahmin." Oo Habana yidhi maca gaarigiisa hadduu maaragtay, haddii la yidhahdo Habanoo taagan, waxa mee gaarigaaga baa la oranaya. Hadduu Habana idinka haro, waa kan idinla soo. Anigana Axmed Cartan oo saadka ii jooga ii reeba. Axmed Cartan baan u reebnay. Sidaanu Habane saasuu nagu raac. Toddoba nin baan marka ahay. Habane, Xasan Cabdirasaaq baa madax noo ahaa, Xuseen Yabaq, Cali Qodweyne, aniga, Xasan Faruurey, Habane iyo Habane soo maaha, intaa waa lix, iyo nin dhakhtar ahaa oo marka aan tababarka saaro xabsi ka soo baxay Xamara oo dhakhtar ahaa. Dhakhtarkii meesha wey siisa baan ku bixi doono baa jira oo soo dhakhtar isnaguna xagga caafimaadka ah. Waxaan wadanaa qalabkii caafimaadka o dhan, wiishtadii baan wadanaa, dharkii caddaa dhakhtarka, dawooyinka qaar baan ka wadanaa. System dhakhtaran waxaan ku bixi doonaa marxaladda labaad, laakiin marxaladda koowaad waxaan ku baxnay askartaa fakatay baan doonin. Waddadii Bay baan ku baxnay. War adigu habeennimo ah, war dambe saddex meelahaas baan waxaan tagnay. Waxaan tagnay kontaroolka Bay, Baydhabo. Kontaroolka waxaa joogay nin isbatoro Marixaana. Cabdirisaaq xafiiska baan ugu tagay. Cabdirisaaq baa yidhi: "Yaa wata?" buu yidhi. "Ciidanka yaa mas-uul idin ah?" Cabdirisaaq baa: "Anaa mas-uulka ah, anaa ciidanka mas-uul ah." Ha, isbatoraas wuxuu ahaa masiibo. Cabdirisaaq oo xafiiskii taagan min soo dabamaray buu wuxuu tegey gaarigii u tegey dhakhtarkii oo gaariga shirkiisa fadhiya. Sin waryaa, yaa idin watay ciidanka suyeen? Dhakhtarkii baa: "Anaa watay." Halkaa iskortaa ka timi sidaa mar hadal iskhilaafaa ku yimi. Waa naga shekey isbatoori. Laba nin buu nagu daray, isaga iyo laba nin oo kale, laba askari. Wuxuu yidhi: "Soo baxa, qaybtaa idin keenaya." Waa tashanay, waxaanu yidhi aan khaarijino nimankan, kumandos baa nahay, laba xidid baan qabanaynaa. Waxaan yidhi 100 mitir aan laamiga ku tuuro. Cabdisaaq Cumar Xaaji baa naga diiday. Wuxuu yidhi: "Dalka intaynu joogno waxba samayn mayno dhexdiisa, waxaan ku samaynaa ma jiro." Annagoo la yaabna Cabdirasaaq oo waxaan afgarasho aan is siino afgarasho markaan jidka sii socono intaan magaalada gaarin Baydhabo oo nimankaan aanu dhexdeeda ku jiraanin. Anagu saddex dhinac gaarigu wuxuu leeyahay meel jirsaalo, dhexdeedaan soo fariisteen. Qoryay wataa, laba qori buu wataa odag, waxma wata isbitoraha.
Idinku ma wataan?
Anagu laba qori baa caqaayadda noogu jira oo qoryihii baarshuudkaa isku laamo gal ku jira iyo laba baastolood. Cabdisaaq baa marka mar waa inuu baaqna sii waa diiday. Sidii baan waxaan ku galay annagoo aad u welwelinay arrintaas, aan leenahay armaa leed qabtaa baanu qaybtii gallay. Qaybta waxaa eegin kaa sarkaal baa ka Axmed baa la oran jiray, nin baantaabo. Warqaddii buu akhriyey, marna Cabdisaaq buu eegaa, marna warqad buu eegaa. Goortuu warqaddii saa u akhriyey ayuu yidhi odayga isbatoraha.
Aad baa u mahadsan tahay, shaqadii waa fushtay, nabadii or shaqaadi ku noqo. Goortuu odagii naga tegey wuxuu yidhi, "Maxaa idiin sameeyaa? Ma seexanaysaan?" Waxaan idhi, "Waxaan rabnaa qaybta booliska bal inaan weydiino ciidankii waxay arkeen iyo inaan bal suyan waay. Haddaa hurdo u baahataan meela seexataa ii imaada." Waa tagnay magaalada. Goortaa dhexda joognay baan wiil iyo nin yar oo iligaa mar dhowr iyo toban jire baan waxaanu siinay 20 shilin. Waxaan idhi, "Waddadii Baar Dheere natus." Dhulkaa la wareegay. 20 markuu arkay waddadii nagu taagay, waddadii control waxaa control baa ay leedahay gama control. Warqaddii saa u akhriyeen, waana sii daayeen. Goortaanu soconnay muddo ayaanu systemkaa horta ka gudubnay. Gaarigii baanu istaajinay. Waxaa markaa dalka ka jira, weliba dhinaca Gedo iyo ka jira furuq. Waxaan la soo baxay laanta furuqa, small poxkii baanu albaaba gaariga daaqadihiisa waxaan ku dhejinay dadkii Afrikaanka ciyaalka furuqa qabay baan ku dhedhejinay. Warqadii baan la soo baxnay. Iyadana warqad baan wadanaa wasiirka caafimaadka wasiirka caafimaadka ku saxiixanaya oo leeyahay nimankaasu waxay team waxay baarayaan. Marka waxaa ku qoran warqadda, ninkii arka 200 oo baa la siinaya shilin, waagaa jooga baa la siinaya. Systemkaasaan horta marka dharkii waxaan la soo baxnay dhakhaatiirta. Hogaankii Cabdirasaaq waa laga bedeley, waxaa la wareegay ninkii dhakhtarkii baa la wareegay. Sidaasaan nu markaas waxaanu Baar Dheeraan rabnaa, aroor baan ku beeganaa Baar Dheer. Waxaa noogu daraa kuwa caafimaad ka socda laftooda laanta furuqa baana soo dhaafo, naga hor yimi. Waxban ma ay fiirin, adigu waanu is dhaafnay. Waxaanu goor aroorinay baan ku beeganay.
Xaggee? Baardheere?
Baar Dheere oo markaas adinkii dambe waxaa soo intay kee baabuurkan saaranahay, dhakhtarkii baa soo degay. Maxaa aydeen? Saasa waxaanu tiim waxaanu nahay caafimaad ka socda, waxaanu soconaa Gedo laanta furuqa, wixii furuqa iyo arka iyo hanala soo socodsiiyeen. Waxaa lala hadlay taliyihii ururka Baar Dheere oo ah ina waxaa la oran jiray ina Cali Baalle, Siciid Cali Baalle haysta. Markaa waanu isnaqaan, waa isnaqaan Siciid Cali Baalle. Sidaa wuxuu nimankaasaan haynaa laan furuq hayadda baan baa noo timi. Waa goor adu aroorti anaga maya maya waana garan lahaa waa na arko, laakiin telefon baa loogu sheegay. Taa baalki telefonka waan baalkii dhulka landlineka baa markii baa la wacay iyo fooniya adigu waxun buu ku wacay. Marka fooniyaada ciidamadana wagtog bayna ciidan ku lahayn iyo rakaalo baa ciidanka markaas isgaarsiin baa jidhay. Isgaarsiinta baa lagala hadlay, waxaa la yidhi sii daayo yiri nimanka. Sidaasaa lagu sii daayay. Afar marxaladood baan ku baxan. Afartu waa nidaamsan yihin, sharciysan yihin.
Walaa imsaa ka fikirayseen khadkan, khadka aa ku baxdeen sida istiraatiijiyada loo dejiyey, ma ka wada tashateen mise rag gaara khidada idin dejiyey?
Ma ragga Axmed, ninkaas khabiir bu Axmed waxbuu ka deji.
Axmed Miraha sarkaalka Oo idinaba bixinayay?
Ha. Naabina khabiir waxbuu ka deji, khabiir buu ahaa.
Maxaa Axmed Mire hadduusan isagu mucaarad noqonayn oo halganka aadayn oo dibadda u baxayn, muxuu intaa riskiga u qaatay intaa leeg inuu
Baabida su-aasha meesha ku jidhow aan kuusoo marka aan kuusoo waxaan kuusoo dhaafay isbatoorihii waa la dalacsiiyey, kabtan buu noqday.
Isbatoorihii Kiina ka shakeeyey.
naga shakeeyey. Ha, kiina 30 sanuu laqay Dhulbaantay.
Oo idin sii daayay.
Ninkiina sii daayana 30 buu laqay, dhawaan baa la soo daayey. Halaka waa waayey, halka buu yimi, ugaaryahan buu wayaa la yidhi, waa raadsiyey. Waxaan doonay meelaha inaan shaqo iyo waga Cabdullahi teg waay. Faarax Cali Shire 10 buu laqay.
Faarax Cali.
Warqadii buu qarshiyey. Waa askari, waxa weeye baalkii waa warisgaarsiinta, madaxa warisgaarsiinta wey. Warqad buu qariyay, warqadii.
Faarax Cali.
10 buu laqaysnaa, rag galaafanay.
Marka rag gaara idinka shaqeeya khidada dejiyey?
Dadda rag gaar waa khubaradaha, waa khubaraha dejisay.
Iyo Yosef miyaa?
Iyo Seef iyo raggaasaa dejiyey khubarada. Waa saddexdaa. Tan kale waxaan ka dejinay, waxaan sheegaya xagga kaartada kale oo ciidanka aan doonayn waxaa iyo warqadan saxiixa iyo tan caafimaadka. Laakiin tan dambe annagaa la wareegno ganacsatada iyo shuftada. Waxaan markaa dadka shuftada aan doonayno marka taas waxbaan ka dejinay, labada anagoo dhan baa dejinay. Waa dhaafna horta marka Baar Dheer waddadii Busaar baanu ku baxa, maya, Fafaxdhuun. Waxaan rabnaa inaanu markaa Wajeer ka gallo, 50 kilomitr markaa Wajeer Iyo Fafaxdhuun meelahaas isu jiraan. Waxaan Wajeer baynu ka gelinaa ciidanka Fafaxdhuun, ciidan xoog laa jooga.
Soomaalida.
Oo Soomaaliya. Waxaa noo diyaarsan meesha u dambaysa inaanu haddaanu mari weyno inaanu laba nin ay gasho baabuurka, sida niman baabuurka samaynayo, aanu qoryaaga la soo baxno, markaasaanu gaariguna dhaqaaqo, wef five ku dhaqaaqo, aanu markaa wixii iskaga reebno. Markaa qoryo adigu arrintaas wana waadkata. Waxaa la yidhi ciidan xoog leh jooga. Dad baan wareysanay waddada, ciidan baa jooga adag baa layidhi, ciidan doora jooga. Waa ka leexana, waxaanu aaday Busaar, dhinaca Busaar baanu aaday, waddo gorofaanu qaadnay. Qabaa'il ummi ah iska fara badan oo Oromada, sida Oromada oo kale ah, baabuurka kusoo yaacaya, qababababax, caruur, naago, waxaas oo dhan. War waxaanu soo baabuurkiina ka jebiyey ma waddadii gorofka ahayd baanu maray. Galabtoo dhan baan sii soconnay. Adigu goortay maqribka ahayd waanu Busaar ciidan baa marka jooga, waa xiran tahay difaac. Horta gaari halkaasaan uga tagnay, gaariga furiis baan ku rognay waddadii wixii soo xidhay. Habeeni waa marka waa habeenkii labaad wey baanu gallay. Bes gaarigii sidaan uga tagnay. Waxaanu aniga iyo xoogaa baan meesha ka soconnay.
Aa lugeyseen.
Waa lugaynay. Aniga Xasan Faruri baa noo diray sahan. Marka waxaa le waan sii sugaynaa, soo sahansho meeshaan ka gudbi lahayn, ciidanka dhex gala meesha meel bannaan ka gudubno. Waa habeenkii ugu darayd wey. Xasan Faruri waa iga weyn aniga marka, waana shaydaan. Xasan Faruri wuxuu seexanayaa 100 mitir buu calaamadsanayaa, intaasuu sii seexanaya. Baastoolad buu ii dhiibay, wuxuu yidhi: "Fandha, waxaa iga waardiyeysaa libaaxa. Adigu libaax waa hadaa dhex meesha, aad bay libaax badan bay leedahay, libaaxaan waardiyin karaa baastool." Anigu marka waxaa ii tahay libaax inaan iska waardiyin karaa anigu. Waxaa is leeyahay libaaxa iyo adigu laba kumaandoos baa tiin, cidiyahaas keliya buu ku dheeryahay. Haddii cidiyaha laga saari lahaa iyo ilkaha waxba ma kala qaadeen, laakiin cidiyahaasuu dadka ku dharbaxa marka hore qoruu kaa tuurayo. Meesha baan soo saaminay, soo noqdaan dabcansan, waa habownay. Nimankiina goortayna way waxay nimankii waa la qabtay, iyana waa iska baxeen. Waa meel dad Ilaahay masaakiin baa nahay. Waxaa la dhacday meel bay iska seexdeen, anna meel baanu seexanay. Aroortii baan kacnay marka oo waxaanu yidhi nimankii waa kolley weysalaynaay, aanu ka beegsanno soconno. Goortaan saa u kacnay baan waxaan aragnay nimankii hurda baan la kulan.
Saaxiibadii.
Saaxiibadii hurda oo meesha ka yimi. Boorsayda aniga dharkaa waa laga yimi, barti baa looga yimi, ilo lama qaadi karee. Goortii la waayey nimanka waa la qabtay. Bes waa israacnay. Sharci baa noo taa dhigan qofki socon waaya in la kharajiyo, saan sirna waxba sir nooga bixin. Dhakhtarkii baa noo socon waayo, ninkaasaa nagu reer magaalsanaa oo hadda nin tababar qabana maahay. Wuu isgooyey, wuxuu soconayaa waara waara. Waxaa le waa lagu dilay haddaad seef lug baa xabadu saddex jeer kaga dhacday, waa goday isagoona. Waxaa la yidhi waa lagu khaarijiya, sharciga ku qabanaya sidii Gabayre haddaadan socon. Sidii baan ku soconnay. Marka weli wax maanaa cunin. Labada habeenkii labaad maalintii baanu gallay, haddana wax aanu cunay ma jiro. Aduu reeraan xoogaa shaashaayo ka cabnay meelaan. Mar kasta anaa sahan u ah, sahan baan sameeya. Horta goortay anigu aan meesha soo saansho, waxaan ka baqaynaa in waar guryaha iyo in dad noogu diyaar yahay oo dadkiina raadinayey, ciidama markaan raadinayey maca dayuuradaha xadka galay oo sawir xuduudda maaragtay. Maalintaas halna ka warray dambe meelba ciidanka amar baa la siiyey, waxaa la qabta nimanka, hala qabto. Balaag nin leeyahay xataa ka soo duulay Baledogle oo diyaarad wataa. Adigu maalintaas oo dhan baan soconnay. Seef baa noo socon waayey. Nimanka meesha jooga waa Mareexaan bay u badan yihiin. Dadka meesha degan waa qabaa'il Mareexaan dhowr aan fara badan meesha jooga. Waa markaan ogaaday Mareexaan kullu inuu tababar qabo. Ceel Jaallaan ka soo baxay buu mid odaya. War ii warran, wuxuu yidhi Ceel Jaallaan ka soo baxay, wax ku soo baxaa oo garaadaan leedahaa. Markaa systemkii waa bedelay dhakhtarka. Waxaanu yidhi waxaanu doonaynaa niman shufta ah oo tuugaa oo xuduudda soo galay oo mahbar ah.
Dhar shacbi aa xirateen marka?
Dhar shacab baanu xirannahay. Nimankaasaan doonaynaa baan idhi. Waxaanu nahay annaga Ugaadeen iyo Dhulbahanti. Mareexaanka waxay leeyihin ina walaal tuugada soo qabta raad. Waxaan
Maxaa u sheegteen Mareexaankii?
Ogaadeen baanu sheeganay iyo Dhulbahanti.
Ciddaa tihiin waa ka baqdeen.
Ah, ka baqnay waana soo dhaweeyeen. Waxaa la yidhi annagu haddaan aragno waa qabanaynaa idinkana cunana waana siiyeen haddii la koriy ninna waa nagu dareen. Ninkaas wuxuu noo qaaday ninka la yihahdo Seef waa cabaar noo sidey.
Cabdisaaq Cumar.
Cabdiraxmood ninka aad nin culus ma ahayn. Markaa waa dambe waxaa lagu qabsaday Xasan Faruurey isagoo Morgan la socda baa Mareexaan gogol u dhigteen. Ninkii laftiisi baa gogol u dhigtay. Wuxuu yidhi nin Daarooda oo nin Daarooda rarta ninkaana ko u ahaa ninkaan baan wuxuu yidhi dacwo u qabaa, isagoo Morgan la socdo wareegaya meelaha dhinacaas waagii halgankii Kismaayo. Wuxuu yidhi nin Daarooda nin Daarood rarta kow ninkaa lay qabto. Waa ay raray ha. Marka waxaa dhacday marka waa soconnay. Ninkii wuxuu noo qaaday Cabdirasaaq ibuu noo qaaday, xoogaa buu noo sidayo ilaa habeenkii oo dhan meel buu nagiyey. Wantay meel yaanu ka gal baan raba inaan ka gallo. Habeenkii o dhan baan soconnay, habeenkii o dhan baan soconnay. Habeenkii adigu salaadii markii waagu beriyey nin iyo geed markii la kala gartay baan xuduuddii kusoo beegan. Xadki xadku waa salaada 2 saac isu dhinac socda.
Xaggee ka gelaysaan?
Wantay meel yahay.
Wantay meel.
Wantay baanu ka gal. Wantay waxay u dhowdahay Ceel Qaal bay u dhowdahay iyo ama innaga dhinacaynan Ceel Waaq wey xaga ay degan yihiin, Kenyaankuna waa Ceel Qaal wey. Marka Wantay harada Wantay baan ka gal. Xuduudda markaan marayna aroortii baan waxaan guux gaari sho waa gawaarina doonaysa wey. Sanca nin la yidhaahdo oo baa ciidanka wado darawal gaariga u ah. Ninkaas wuxuu yidhi wuuna arkay ninkaas. Annaguna waxaanu samaynay gaariga horta guuxi baa istaagay. Sidaasaan u waran marka saasaan u baxnay ilaa 5 kilomitr. 5 kilomitr markaan goynaanu haddana directionkayga qabsanay. Waddada waa ka gudbaynaa, hal raad baan ku gudbayna, anaa u dambeeya Dabasacale geed la yidhahdo oo burusha baa saa u marinaynaa. Si kasta inta ilama raadkayga saari waayey. Qoryaha waa sare, waa hawd, waa baqay. Waxaa la nimankaas waa kumaandoos, waxayna ka reemayaan waana hawd. Ninkaas wuxuu yidhi waa arkay, waydin arkay. Marka waxaan idhi nimankii xaggaasaa lagu sheegay. Habar baan arkayoo waxay igu tiri niman u eg nimankaa sheegaysaa dhowra baan meel hebla ku arkay baan ku iri buu yidhi. Ninka la yihahdo Xuseen Yaq waa yiqi lacag buu soo siiyey Gaalkacyuu ku arkay. Wuxuu yidhi dhiiggaagaan leeyahay.
Inuu idin fikiyo rabay.
Dhiiggaagaan leeyahay. So waryaa ma ninka Ciise Cod baa tahay? Lacag buu siiyo, wuxuu ku casumay markuu maayirka ahaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Marka Wantay baanu gallay, orgi baanu ka gadanay. Geel baa jooga meesha, bee waa harow iyo balliya. Waxaa jooga niman garaa ah, af Soomaaliga ma yaqaanay. Mid baan hala lisay af Soomaali waxaasoo waxaan idhi caanaan gaajaan u baktayn bele juujudaada maayo lisaasha lis harugaan ka buuxino orgigayga baan cunay waxyaga iyo meesho cabaar. Galabtii baan joogno, goortii galabtii casarka ahayd oday baa noo yimi nabadoono garaa bes. Waxaan ritina sii naga kiriyey.
Maxaa ku falaysaa qaartay?
Ritiga waxaan saarnay seef baanu saaray. Aduu casarkii buu dhaqaaq, ritigii baanu fuulinay seef. Odaygan waxaanu kaxay nagey meesha kaay nimanka hadda noo geysida odan wadoona wey. Ratigii baanu saaray. Maqribkii markayd baan magaalada Ceel Qaal meel ku dhow baa nimi. Odaygii baan waxaan u laba xabadood, xabad baastoolad iyo xabad aka. Waxaanu idhi niman saas ah oo soo galay ciidan saraakiil iyo saraakiil baan nahay oo Soomaaliya, magaciisa noo sheeg ninka meesha haysta. Ninkii baa taliyihii baa noo yimi iyo rag wato. Wuxuu yidhi nin baanu socon karayn oo jiifa oo besti maaragtay dhaawaca. Waxay soo qaadeen bareeladii bay soo qaateen, rag buu soo kaxaystay oo nagu qabtay oo haye qoryi baa naga qaaday, qoryuu naga qaaday. Waa nin walba yaa tahay captain, ad waa tahay inspector, ad waadna kablo hal baa lagu jiro kablo waa laba alif.